Saxaabadii way dagaalameen. Maalan labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaadeen. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay ma coodayey iyo 200,000 oo shaydaan ma ciiseeyey. 200,000 maroodiyaal bay wataan oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataan. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal ku soo jirayo farda daalay iyo neefaf geela iyo wax la mida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hogaaminaya, xagga kan waxaa hogaaminaya axad alcashara almubashiriin, 10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa hogaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam Janan la yidhaahdaabaa hogaaminaya ciidanka Bershiya. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankanuun ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo, wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulka inuu ku jebiyo. Ragga ha la ii soo dira buu yidhi, bal nin aan la hadlay ii soo dir. Nin baa loo diray, wuu soo noqdo. Mid kale ii soo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo diray, waa soo wada haddeen, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamiriyey, midna Almugiirata ibnu Shucbayey, midna Cabdillaahi ibnu Xudaafa ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakarayey, wuxuu ku faanayay iyo abhada iyo isla weyniduu muujiyey iyo iyagu say u fakerayaan baa aada u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneed ee boqortooyada ku fadhiyo isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma barh baa barhka kala gumaystaa? Iyadan dad bini aadam oo wada siman mayadan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr bilood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaai taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi hubka dhig. Wuxuu yidhi anigu hubkayga dhigi maayo, idinkaa ii yeedhaye, haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ilaa anigu waxba kama rababe. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo, macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataa la soo daayay. Waxay yidhaahdaan faraskiisii buu dul eriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu u tegey. Rustam markaa wuxuu u soo bandhigayaa niman carbeed oo fuqara ah oo meel lagu gaajaysayay ka yimi oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshiinii qabta, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daaya. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baaha idin keentay aan wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aada u gashay oo ah Allahu ibtacathana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, aw linukhrija annaas, dadka inaanu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addoommo uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaanu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaanu xorayno oo Ilaahay un subxaanahu wa tacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo.
Waxaa naloo soo bixiyey buu yidhi dadka inaanu ka kaxayno min jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ilaan iyagaa qorqortay. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorata danteedunbuu ka warramaya, shacab weynaha iyo dadka kale dantooda kama warramo inta badan. Walidaalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh luubis loogu sameeyey, meelay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayin haysta kule anigu cashuur ma bixiyo, halkan baan waxaan ka qabtay, kan baan saan yeelay, waayo systemku dejiyey. Miskiinkan yare rafaadsanee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40%, 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedka ee dadku moodayaan ee cadaalad tahay. Waxa uu yidhi cadaalad darrada diimahaan idinka saaraynaa oo cadaaladda islaamkaanu idin geynaynaa. Waxaan u soconnaa buu leeyahay inaannu idinka kaxayno min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa. Ninkan adduunka cidhiidhigiisa ka warramaya waa ninkaa adduunka wata faraska yar iyo aan hantida sidan. Ninkuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisa kaa saarayaan waa ninkan boqorka ee bannaanada loo goglay. Ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa bixinayaa cidhiidhiga adduunyo oo waxaan rabaa inaan kuu bixiyo ilaa sicati dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ballaceeda inaan kuu bixiyo. Adduunyadu waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Qofka muslimkii marka, muslimka maanta wixii uu ku faani lahaa buu ka faanayaa. Dhibtu waa halka marka. Waxaa ihaanada keenay ee inay dulloobaan keenay, waxay ka durkeen wixii Ilaahay yidhi qabsada, Ilaahay iyo diintiisa qabsada oo ku faana, Ilaahay iyo sharcigiisa qaata oo ku faana, magac iyo maamuusba waa helaysaa. Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye ka reebay. Qisaska taariikhda cajiibka waxaa ka mida qisada uu soo aroorinayo Imaam Alxaakim fii Mustadraki, culimmaduna ay xasan ku tilmaamayaan. Waa qisada ka warramaysa cahdigii Cumariga ahaa, alcahdi alcumari, meesha nimanka Beyt Almaqdis heshiiskii lagula galay muslimiinta ee lagu wareejinayo furaheeda. Beyt Ilmaqdis iyo agagaarkeeda Yuhuudi ma joogin, Kristan baa haystay. Yuhuud taariikhda islaamiga ee hore saddexdii qole ee Madiine nebiga ay ku dirireen baa Yuhuud iyo Muslim dagaal dhex maray jira. Qarnigan marka laga yimaado qarnigii 20aad, qarniga 20aadna Yuhuudiyadu may dagaalamayne, Kristan baa dabada ka waday. Waa Zionist, Zionisku Christian Zionismka ka horreeyey sahyuuniyadda Yahuudda ah. Calaa kulli xaal waa ra'su alxarba lilgarb ee yahuudinimo maaha, reer Banu Israiil rasmiya maaha, bale qaar badan baaban abba la wadaagin dadka meesha jooga. Taa uma soconay, waxaan u socdaa Cumar bin Alkhadaab markuu Beyt Ilmaqdis furaheeda loo wareejinayay, saxaabadii dagaalkay ku guulaysteen, qoladii kristankee meesha haysatay waxay dalbadeen furaha amiirkun baanu u dhiibaynaa, cid kale u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska la galaynaa, Cumar ha yimaado. Cumar baa loo fariin diray, Abu Cubayda baa haysta ciidamada tan meesha maraya. Cumar markii loo fariin diray wuxuu yidhi waan imanayaa. Cumar wuu soo baxay. Culamaai taariikh waxay sheegaan isaga iyo wiilkii la socday inay hal neef oo geela u kala daadegayeen, mar neefka la nasinayey, marna Cumar fuulayey, marna wiilku fuulayey. Markii ay nimankii meesha haystay ee madaxda ahaa iyo wadaadadii iyo wixii oo dhan iyo muslimiinta raggii u telinayayba Cumar baa laga hor yimi, waa laga soo horbaxay. Meeshii ku dhoweyd Beyt Ilmaqdis ee ay nimankan uu Cumar ugu imanayey ayaa Cumar wuxuu soo maray meel biyo fadhiisteen oo ballaadhan oo dhiidhiya. Dabeetana intuu labadiisii kabood la baxay oo tuurta saartay halkan catiqa, intuu labadiisii kabood saaray oo awrkiisii hoggaansaday Oo faytay buu dhiidhigii iska soo dhex maray. Marka muslimiinta ciidankoodii waxaa ku soo baxay Cumaroo inta hoose dhoobo ku leh oo kabihiina tuurta ku sita oo awrna hoggaaminaya. Abaa Cubayda wuxuu jeclaystay amiirulmu'miniinku isagoo malade xaragoonaya inuu la kulmo nimankan madaxda ah. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa, maa yusirini, buu yidhi, ima farax gelinayso ana ahlulbalad istashrafuuk, nimankii madaxda ee waddankan inay ku arkaan adigoo sidan u eg inay ku arkaan maan jecli, buu yidhi. Cumar wuu ka xanaaqay weedhi. Awah, buu yidhi, waa kelima tawajuc iyo xusni sheegta, isagoo leh Abu Cubaydana dee nimuu maagi kara maaha, oo waa casharatu lmubashiriin buu ka mid yahay, waa amiinu hadihi lumma ninkuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahay, adiga nimaan hayni may weedhaasi ka soo baxdo, yacni waan ciqaabi lahaa, buu Cumar leeyahay, waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa nimaan Abu Cubayda hayni, waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa waa ciqaabi lahaa, buu leeyahay. Cumar markaa Abu Cubayda weedh buu xasuusiyey. Wuxuuhi, innaa kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, buu yidhi, adalla qowmin, dunida dadkii joogay dadka u dullaysan baanu ahaan jirnay markaanu Carab ahayn, nimaanin dowlad lahayn oo waxba lahayn oo dowlado waaweyni gumaystaan oo waddanadooda la qaybsaday oo iyagu isdila oo midba ka kala dilo oo dullinimo ku nool baanu ahayn buu tilmaamaya. Fa acazana Allahu bilislaam, buu leeyahy, Ilaahay wuxuu nagu sharfo, nagu karaameeyo, nagu weyneeyey islaamnimo. Famahma natlub aw famahma haddaanu ka doonna, buu leeyahay, sharafta iyo maamuuska iyo weynida wixii Alla nagu karaameeye waxaan ahayn, Ilaahay waana dullaynayaa, buu Cumar leeyahay. Cumar wuxuu leeyahay, dad liitaanu ahayn, wixii magac iyo maamuuska noo yeelay waa inaanu Ilaahay ku xidhanno, diintiisa raacnay, ee maaha dharka iyo waxaanu xidhanayo, waxaa maaha waxaanu ku karaamoobnay, buu leeyahay. Haddaanu diintii waxaan ahayn karaamiyo sharaf ka raadinno, waa ambannay, buu markaa tilmaamaya Cumar. Waa waddo qaldan oo ambasho ah buu u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, muslimkii hore wuxuu ahaa markaa mid sharaftiisu ay ku xidhantahay Ilaaha casiiska ee muciska ah, Allaha khaalibka ee qahaarka ah, Allaha isagu cidduu doono sharfe ee kor yeela, isagay wax ka raadinayeen. Markaa waxaynu idhahnaa biyadihi lmulk, Ilahay gacantiisa mulkigoo dhami ku jira. Mulkiga Ilahay gacantiisa ku jira waa kee? Marka aakhiruba Ilahay ma markaad aakhiro doonaysa xaggeedaad u kacaysaa? Adduunka markaad doonaysa xaggaad u kacaysaa? Xagga shaydaanka ama gaalada ama kuwan waxoogaaga haysta ma dhankoodaad qaban? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biyadihi lmulk, mulkiga dhammaantii inay isaga gacantiisa ku jirto. Isagaa aakhiriya adduunba haya, isagaa aakhiriya adduunba laga dalbaa. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriya adduunba lagu gaadhaa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita? Maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa. Wuxuu nebigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci ariba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaa ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badanoo aqoon-yahankeenna waxa laga yaabaa inay leeyihin, haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba'aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu nebigu tilmaamay: imaa inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, Iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinnimo aan idinka faydbaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane, buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiin sharaf la buu nebigu markaa la hadlayaa, acizo ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu uu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waa dulloobaysaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aada dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan, buu nebigu leeyay, diinta ku noqotaan.